Waxaa maanta farxad noo ah la kulanka ciidanka iyo saraakiisha guutada 30aad ee Birjeex ee maanta saldhigoodu yahay Hiilweyne. Waxaa runtii aan uga mahad celinaynaa saraakiisha haysa ciidanka iyo dhammaan ciidankaba. Maanta waxaan arkaynaa raggaani rag dhaarsan oo runtii dalkooda iyo dadkooda inay u adeegaan ku talagalay inay yihiin. Waxaana filaynaa ninka sidan u adkaysta oo dulqaadkiisu sidaan yahay ayaa wax ka gaari kara ciidanka. Waxaan rabaa sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaad u ilaaliseen inaad ku sii haysaan ood ku sii waddaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan rabnaa dugsiga Hiilweyne waa dugsiga aad ogtihiin ragga ka soo baxay, ciidamada ka soo baxay, raggii dagaalkii ama dagaaladii cadowga Soomaaliya lala galay dugsiga tababarka ay ka soo baxeen waa Hiilweyne. Maanta nin Soomaaliya oo la yidhaahdo dugsiga tababarkaas ka soo baxday Hiilweyne la yidhaah ee aan mataqaanaa la garanayn ma jiro. Hiilweyne waa ciidankii 77 waxaad maqasheen ka dhigay. Waa dhallinyartiinoo maadan maqlina, laakiin inaad buugaagta akhrisaan waa rajaynaa, taariikhda aad fiirisiin. Waad ogtihiin guusha ay ka gaareen ciidankii cadowga Xabashida berigaas aan dagaalamayna ama Itoobiya aan dhaho aan dagaalamayna. Raggii ka soo baxay dadkan dadka mateli lahaa ama ka soo daba baxay waa idinka. Waxaan rabnaa in dugsiga, magaca dugsiga ninba maalinuu soo gelaya, laakiin nin walba maalintuu soo galo inuu sidaa u ilaaliyo oo sidaa maanta aad u ilaalisaan aad u ilaalisaan. Baahida ciidanka ee maanta la idiin qabo ma yara, laakiin haddana waxaan rabnaa ciidanku mar alla marka ay howlgal gelayaan waa in laga dhisaa horta maskaxda laga dhisaa. Waxaan rajaynaa buugga dishibiliinka in laydiin akhriyaan rajaynaa. Sidoo kale xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida buuggooda in laydiin akhriyana waa rajaynaa. Waxaan rabaa buugaag yaryar waa nin walba jaabka inuu gashto. Guul iyo horumar oo dhan waxaa ugu horraysa maalintii aad buugaagtaas akhrisato ee aad ku camal fasho. Dalkeennu maanta ayuu yahay bilow. Soomaaliya caalamku midda keliya ay u yaqaanaan waxay tahay maalinta ninka dhallinyarada ee noo qaadaya shacaarka quruxda badan noo qaadaya wuxuu ka hadlaye ma aha wax layska yidhi, maaha kaftan, maaha wax dhaba, wax dhaba waaye. Cid walba oo cadowa ay taqaano, saaxiibbaduna sidoo kale ay u yaqaanaan. Waxaa ila socda taliyaha saaxiibkay ah, generaalka ciidanka dugsiga Turkisom. Maanta idinka idin soo booqday, wuxuu u soo booqday waddankan. Waad ogtihiin marxaladda uu ku jiro. Walaalka dhabtaa ee aan leenaha maanta ood ogtihiin waa Turki. Ujeeddada maanta uu noogu yimidna waxay tahay mas'uuliyad inay qaadeen. Waad maqasheen, mas'uuliyaddii la qaaday inay fushaan darteed ayay maanta booqasho idinkugu yimideen. Waxaa wax laga qaban doonaa oo la weynayn doonaa xeradan aad degantihiin. Waxaan u soconnaa ciidankeenna, dalkeenna khayraadkiisa inuu soo gaaro ciidamada qalabka sida, especially ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Annagana waxaana laga rabaa inaan yeelanno adkaysiga iyo dulqaadka aan ku sugi lahayn guul iyo gobonnimo. Berri saddex neefoo geelaa loo qalo ciidanka haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin, aadaa mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.